Dagaalka ka soconaya galbeedka gobolka City mar kale ayuu dib u qarxay, isla markaasna guulo waaweyn ayay ciidanka dowladdeegaanka Soomaalida iyo halkaasi kasoo hooyeen. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dagaalka iyo goobaha uu ka soconayo, shacabka gobolka City oo moodo in sidii hore si ka bedelan hadda inay u dhaqmayaan, oo ah inay garab istaageen ciidamada, isla markaasna ay gurmad aada u xogan inay la gaarayaan. Waana sidii horey looga baahnaa oo horey looga waayey inay soo noqotay ayaad moodaa. Canfartu waxa ay bilaabeen gurmad hor leh oo ilaa Samara isdaba socdo, oo ay leeyihiin haddii dhulkaasna laga qabsado waxaa weeye caasimadda anagii khalkhal ayay gelaysaa, waa lala wareegi. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa marka haddii eba yiraahdo dhulkii ugu dambeeyey ee hadda lagala wareegay ama ka baxay gacanta cadowga Canfarta ayaa dul istaagi doonaa. Dhulkan oo weliba ilaa 2 sanada u dambeeyeyba ay ku sugnaayeen, dhulkii ugu badnaaba laga saaray. Hadda dhulkii Soomaalida wax yar baa mataqaana ayaa maqan, oo weliba laleeyahay maalmaha soo socdo ciidanku ma joogsan doonaan, isla markaana guulaha isdaba joog ah inay sii wadaan bay u badan tahay. Aagga Dabamara, meeshay Dabamara ahayd gacanta lagu dhigay. Haddaa mataqaana maalmahan aan lahayn waa lagu dhow yahay, gacanta lagu dhigay. Saldhig weyn buu ahaa halkaasi, waxaa lagaga furtay Canfarta iyo weliba ciidan military la socday sida la sheegayayba. Wax alle wax hubay haysteen baa laga qabsaday. Dhalinyar badan baa lasoo qabqabtay oo maxaabiis ah, oo qaarkood mataqaana hadlayay oo aan halkan idinkula wadaagi karin. Sidoo kale shacabka gobolka City iyo weliba magaalada yirahda Coosbuli shalay ilaa iyo maanta dabaaldeg baa ka socdo markii mataqaana Dabamar gacanta lagu dhigay. Dabamar saaka aroortii baa lagu jarmaaday oo la qabtay. Isla markaasna waxaad moodaa hadda in banki weynaa in laiskula baxay oo laga baxay wixii buur la dhihi jiray ee ku hareereysna halka iyada laiskala teg, meel ban ah oo bannaan ah iyo hadda laiskula baxay. Canfartun way qulqushay oo way baxday. Haddaba mar kale Canfartu waxay bilaabeen marka gurmad hor leh inay soo daabureen, waayo waxay dhaheen mar haddii Dabamarana laga qabsaday wax noo dhiman ma laha, waayo waa saldhig ugu weynaa, waa saldhiggii ay ka difaacayeen Samara, waa saldhiggii ay saddexdan degmo ay gacanta ay ku dhigeen ee horey mataqana loo siiyey ay mataqana ka difaacanayeen. Dabamara maanta gacantooda wuu daba maray oo waxaa weeye gacanta dowlad deegaanka ayay dib u gashay. Dhul aad u tiro badan ilaa 200 kilomitr gaaraya iyo hadda mataqana ayaa laga qabtay. Wax yar baan hadda mataqana yaa dhiman oo maalmaha ama saacadaha soo socdo ay ciidanku ay gaari doonaan. Haddaba marka shacabka gobolka City waxaa horey looga waayey war ciidanku garab istaaga, war ciidanka hiil iyo hoob labada u sameeya. Hore waxaan ugu eedeyn jirnay in xitaa dhalinyarta ee halkaa ku shahiiday meesha ku dhimata in la dhihi jiray mataqana xabaalo Ogaadeen ee u bixiyeen, oo iyaga aada moodo in dagaalka inuusan khuseyninba dadkii lagu xoreynayay cadowga ee dhibaateynaya, in dadkii u bixiyeen xabaalo Ogaadeen oo dagaalkan bay iska babcayeen ayaad moodaa. Tii maanta meesha ka baxday markii la ogaaday ay kuleelka uu gaaray, iyagana ay rafaadeen, ay meesha waxa ka tagan arkeen, dee dadkii walaalahooda usoo gurmaday inay garab siiyaan bay khasab ku noqotay. Waa inin dee dhiig kuu hurayo, adduunku waxa ugu daran la isku huro dhiig wey, waa naf. Qof naf kuu hurayo dee inaad naf u huri weydid suurtagal mataqaana maaha. Haddaba mataqaana Coosbuli shacabka way kaceen shalay dabaaldega ay sameynayeen markaan soo deynay. Maantan waxay bilaabeen wax allaali iyo wixii gurmad oo ku saabsan mataqaanaa cabitaanka iyo buskudka iyo wax walbaba iyo gabdhihii oo mataqaana ciidanka daba dhalaasaya in ay maanta ay iska soo bixiyeen, oo ciidankii maanta gawaari loo rareeyey oo lala helay waxaa la gaarsiinaya jiida. Waa sidii looga baahnaa, waana sidii loo arki jiray mataqaana ciidan. Haddii shacabku iyo ciidanku ay wada shaqayn ay leeyihiin wax walbo waa hagaagi. Laakiinse haddii muxuu ahaa shacabkii ciidanka ay xulfo ka dhexaysa mataqana xurguf iyo wax lamid eh, suurtagal mataqaana ma aha. Waxyaabaha hadda guulahan waaweyn ee soo hooyeen ciidanka keenayna waxaa qayb ka ah garabka ay ka helayeen ciidanka, waayo Canfartu hadday dhulka ma taqaano, waa dhul ay xoog kusoo galeen. Dadka gabaadka siinaya marka dadka deegaanka mataqaana ay ahaayeen. Haddii dadka deegaanka uu gaaray kuleelka oo maanta iska dulqaadeen cadowga dhibka ku hayo dhulkoodan ka xoogayo, oo qofka canfaroo la qabtaba mataqaana ay sheegaan mise kusoo dhuuntaba, taa waxay ka caawinaysaa ciidanka in ay wada shaqeyn fiican ay sameeyaan, isla markaasna ay iska dhiciyaan. Taas waa midaas. Haddaba markii intaa ay marayso, Canfartu mar kale qayladhaan bay dirsadeen. Federaalkii u qaylinayaan, waxay leeyihiin waan baaba'nay, waa dhimanay, go'nay, Samaara la qabsanaya, Samaara ayaa la qabsanaya. Horta dhulkan saad wada ogtihiin ba, haddaan taariikhda dib idinku celiyo, si khaldan buu gacantooda mataqaana ku galay xilliga Cabdiiley, waad ogeedeen. Waxayna ahaydna markii ay Canfar iyo Tigree ay dhul isku qabsadeen oo Canfar laga xoog badiyey. Canfar dee nin kasta mataqana waa uu ka xoog badan yahay, dhibaatada haysta waa garan waaye. Saddex degmay ka qabsadeen. Degmooyinka markii laga qabsaday oo ayagaa dee meesha xukumayay nimankii TPLF, waxay dhaheen war iska daayata, annagaa iska leh, xaggaa Soomaalida ka siininay. Cabdi oo loo yimid mataqana waxay war nimankan saddexdan degmo xaggan u raacay, gobolkooda mataqana ha raacaan, maca salaam. Kolley meel kalu ka fikiriyay ma garanayo, waa raaciyay. Intaa wixii ka dambeeyay waxay bilaabeen marka deegaamin iyo dadka inay dhibaateeyaan oo barakiciyaan. Hal maalin waa kii 400 oo qof ay ku dileen meeshii Garbaciisa, waad ogeedeen xasuuqa iyo dhibaatada dadka shacabka ay ku hayeen. Wax aqligal ah mataqaanaya ma ahayn. Taa markay dhacday marka xilligii Mustafa uu yimid, isbeddelka yimid, wuu diiday, ma jirto dhuucaas. Waa kii weerar ku bilaabay, dagaalkii socday, laakiin dadkii deegaanka oo markaas la shaqeynaya Canfarta wax badan ka socon waayo, iyo Mustafa laftiisa mataqaana daacad aan ka ahayn dagaalkan, waa la ogaa. Hadda laakiin waxaad moodaa wixii oo dhanba in ay noqotay hal bacad lagu shubay oo kow hadda lagu shubay dhiig hor leh oo dhulkii dib loo xoreynayo. Marka waa guul weyn oo usoo hooyatay dowladyaanka Soomaalida inaan lagu soo dhiiran karin. Hadda nimankan Canfarta hubkii adeegsanayaan waa hubkii mataqaanay federaalka ay siiyeen. Waa dhow markii Canfar lala dagaalay TPLF, hubkii waaweynaa loo keenay iskaga celiya mataqaana TPLF ku garaaca, iyo hadda halkan la soo aadeen. Laakiin gebi ahaan gacantooda mataqaana waa ka wareegay, wuxuu kusoo wareegay dowlad deegaanka Soomaalida, iyagaana hadda mataqaana gacanta ku dhigay oo hubkaasi maamulaya. Halkaas waxaad garan kartaa in guulo waaweyn ay ciidanka ay soo hooyeen, dhulkaasna mar kale aysan suurtagal ahayn. Maalin dhaweed cabashay dirsadeen marka saarka loo jabiyey, federaalka bay tageen, laakiin Mustafa la dacweeyey. Mustafa waxay ku dacwoodeen iyaga, waxay dhaheen annaga waxaan ahayn uun dad isdifaacaya, Canfar baana soo weerartay, dhulka annagaan joognay, waan isdifaacaynay. Maantana halkii bay mataqana taagan yihiin, annaga difaac baan nahay, laakiin weerarka yaa wado? Canfar baa wado, dhulkooda mataqaana ma aha. Dowladda federaalka way og tahay Canfar inay duulaan inay tahay, laakiin garab bay ku siinaysa haddana. Marka Soomaali meel walba ay joogtaba, dadka dowlad deegaanka waa inay kacaan, isla markaasna degmooyinkaasi maqan ee hadda mataqaana inta badan lasoo celiyey in la garab istaago wey. Dadka shacabka halka ku suganna waa in lala gaaro gurmad deg dega, maadaama dadka la barakiciyey, la dhibaateeyey oo Canfar ay horay u dhibaateysay. Wixii xoog insha Allah kasoo kordha halkan baan kula wadaagi doonaa haddii Eeba yiraahdo, oo muuqaalada ka imaanaya dhankaas iyo weliba dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City, waa isdaba joog. Guulaha saacad walba ayay soo dhacayaan. Halkan baa insha Allah ayaan kusoo gudbin doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadiin.